Hawada sare maanta aad bay u wanaagsan tahay. Waa safar kale oo aan dalka dibadda uga baxayo. Daruuruhu waa kuwo aad u qurux badan marka ay qorraxdu ku dhacdo, isla markaana casaankooda yari waa mid ku soo jiidanaya kol walba. Gudaha dayuuraddu waa mid jawigiisu uu aad u wanaagsan yahay oo kaftan iyo sheeko ayaa noo socotaa aniga iyo qaar ka mida saaxiibaday. Dib ugu soo laabo hawada sare iyo daruuraha korkooda. Malaha qorraxda iyo daruuraha oo isgalay waxa ay xiise gaara u sii yeelayaan safarkani aan ugu baxayo dibadda. Waxa ay nala sii socotaba dayuuraddu haatan waxa ay ku soo dhowaatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Kuwani waa tuulooyin u dhow caasimadda Addis Ababa. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa baaxadda magaalada Addis Ababa oo malaha haddii aanu qofka muuqaalkan daawanaya hore u arag amaba aanu korka hore uga daawan Addis Ababa uu ku ogaan karo baaxadda ay leeg tahay magaaladani. Waxay u koraysaa si aad u dhaqso badan, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu baaxadda weyn ee guud ahaan ku yaala qaaradda. Waxay la gaar tahay inay tahay caasimadda qaaradda, maxaa yeelay sanad walba madaxweynayaasha qaaradda Afrika ayaa isugu yimaada halkan. Waa magaalo samaynaysa korniin markaad eegto jidadka ku yaala, dhismayaasha, hangarada waaweyn, garoomada lagu ciyaaro, iyadoo gegida dayuuradaha ee magaaladani ee Bole International Airport ay tahay mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee ugu mashquulka badan guud ahaan qaaradda Afrika. Madaarku waa mid aada u weyn, islamarkaana dib u casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey. Dayuurado rakaab sidaa keliya kama soo degaan airportka Bole ee magaalada Addis Ababa, balse waxaa xusid mudan in sidoo kale uu yahay dekad qalalan oo shay kasta haddii ay noqoto ganacsi iyo alaabaha kale ayaa ka soo dega garoonka diyaaradaha. Sidoo kale waxaa isku dhaafaa dayuuradaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeynaya gudaha Itoobiya.
አንድ ነው። ለደህንነታችሁ ጥንቃቄ ሲባል ቀበቷችሁን ታጠቁ የሚለው ምልክት እስከሚጠፋ ድረስ እንደተቀመጣችሁ እንድትቆዩ እንጠይቃለን። ማንኛውንም ኤሌክትሮኒክስ መሳሪያ ለመጠቀም ሆነ ሲጃራ
Qorraxdii ayaa dhacday, dayuuradihiina waxa ay fadhiyaan airportka. Garoonku waxa uu daartay nalalka dadsameega ah si loo iftiinsado ee laambadaha. Haatan diyaaraddu waxa ay ku sii socotaa baarkinka ee rakaabka ku dejin lahayd oo aan kaba fogeyn barta loo qorsheeyey in madaxweynayaasha qaaradda Afrika lagu soo dhoweeyo, islamarkaana ay suran yihiin calamada dalalka qaaradda Afrika.